أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Saaka sidii caadiga ahaydba waxaan isku dayayaa inaan soo gudbiyo bal dareenka isbeddelkii sannaddii 2018, heerkii ummaddu ay ama gobonimo doonkii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, heerarkii ay gaadhay iyo guulihii iyo isbeddelkaa yar baan rabaa inaan xoogaa falanqeeyo iyo wixii ka dhashay. Waxaa cajiib ah, adoo lagu wahan weynaa ama aan dhehee waxaa jira mas-uuliyiintii, hoggaankii ummadda Soomaalida Ogaadeenya, gaar ahaan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, kuwooda ugu firfircoonaa, aragti gaabnidii waxay sababtay in ay shaqo ka dhigtaan baraha bulshada in la soo geliyo waxyaabo ama walxo ama ajendayaal kuwii gumaysiga ah. Marka waxaan dhihi karaa marka 100% natiijada ah guuldarradu waxyaabahaasaa yaa ka mida guuldarradu. Marka in guuldarro marka guul loo arko, haddaan tusaale soo qaadno Etoobiya iyo nidaamkan hadda iyaku oola baxeen DDS yaa maanta horumar samaynaysaa oo lagu naaloonayaa, yaa lagu naaloonayaa. Itoobiyana aynu maanta aynu ognahay inay European Union ay kala noqdeen kalsoonidii iyo mandatekii oo aysan diblomaasiyadda Etoobiya maanta ay dalalkaas una dhoofi karin, lagana goostay. Waad la socotaan World Bank iyo IMF tallaabooyinka Etoobiya ka qaadatay, iyadana waad la socotaan. Marka waxaa cajiiba marka in ninku abtirsanahayey dhaqdhaqaaqa gobonimo doon ee kuwii loogu firfircoonaa ugu cadcaddaa inuu shaqo ka dhigto inuu ummadda isku fuliyo ajendayaal gumaysiga weeyaan. Marka codkaygu waxaan aan u soo galay maanta, waxaan rabaa marka inaan in yar marka aan ifinno. Waxaa jirta gumaysigu maadaama uu aqoon buuxda ku leeyahay, hababku kugala dhaqmi karaa. Waxaan dhihi karaa kow, asalkiisuba maadaama uu hadda kaba soo qaado, hadda markaan dhahno Ethiopia calendar, hadda haddaan ku jira sanadii 2024-kii, taariikhda Ethiopia calendartu waa 8 sano ka jar, 2024 8 sano ka jar, tiradaasay ku jiraan. Taariikhda waa taariikh iyaga Ethiopia calendar la yidhaahdo gaar u ah. Marka waxay tirsadaan marka intaasoo sano inay dowlad ahaayeen. Marka waxaan ka hadlayaa dowladda noocaasi guunka ah, waxaan dhihi karaa marka aqoon buuxday ku leedahay. Marka waxaas weydiin la marka xubnihii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, hogaankii kuwii ahaa ee ugu cadcaddaa, haddii aragtidii ka gaabatay oo uu gobonimo doon ahaa oo uu xal waayey, inuu iska aamusay ahayd, soo maaha? Ya ama wixii laga sugahayay maxay ahayd? Inuu waddo dariiqo kale raadiyo, sababtoo ummad halgan ku jirta oo gumaysi ka xoroobaysa marra kor baa u kici, marra hoos baa u kici, inuu wakti suga way ahayd iyadana. Ya sababtoo keligii aragti iyo fikir ma laha, taana way ahayd iyadana. Laakiin inuu noqdo isagii xididadii gumaysiga iyo ajendayaashiisa oo sidiisii ah. Marka su-aasha cajiibka ah marka waxay tahay weeyaan, marka codkaygan maanta aan usoo galay aan falcelin ama comment ama aan soo codkayga soo gudbinaya waxay tahay.
Ummadda Soomaalidu inteeda badani qoraalka iyo akhriska waxay kaga jecel yihiin waa dad wax dhegaysta weeye. Waxaa dhici karta marka aqoon-yahanada Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed waxay wax u baranayaan, ma waxay wax u baranayaan ama waxay u noqonayaan ama mise waxaad hogaamin jabadeed u noqonaysaa naftaada inaad wax ku raadisay, mise waxaad aad wax u baratay inaad ummadaada wax u noqotid? Su-aasha waa la weydiinay. Marka gobonimo doonkii ama aqoon-yahankii waxaad moodaa nidaamkan DDS, aqoonta buuxda gumaysigu inoo leeyahay, waxaa lagu xisaabtamaa waxa la yidhaahdo qabiil, qabyaalad. Qabyaaladda marka waxaa weye say soo socotay, u soo socotay, waxaa weye hadda wakiilka hore gumaysigii iyo wakiilkii eega caymisada ay ka soo jeedaan iyo sheekadii maraysaaba halgankiiba saasuu isku bedelay. Macnii reer hebel oo ahaa wakiilka hore gumaysiga iyo wakiilkii hore iyo wakiilkii eega ayaa ummaddii ku filaaday oo labadaasaa loo kala jabay. Maxaa soo hadhay marka? Soomaalida inteedii kale ama caymisada inteedii kale naftigooda way isbaadigoobayaan. Waxaan ka soo qaadaynaa intii 90-meeyadii, intii EPRDF, TPLF timid ilaa iyo 12 miyay ahayd, kan hadda 13 ka iman doona, hadda 13aad buu noqonaya. Marka aan tirina marka sanadii 2018, 19, 20, 21, 22, 23 iyo 24, 7 sano nidaam DDS la yidhaahdo, shaksi gumaysigu wakiilahu soo dirsaday baa horjoogo u ah intuu danaha gumaysiga uu fulinayo, istiraatiijiyadda fog ee gumaysiga uu fulinaya isagaa ahaanaya. Yaa bedelaya marka? Nooca bedelaya ee raba inay bedelaan haddiiba ka soo qaad marka xilliyadii la isdhiibay sannaddii 2018 xubnihii jabhadda ahaa ay sii qaybsameen, haddana sii kala qaybsameen, qaarna jagooyin loo dhiibay, qaarna aad maanta moodidba inay social mediaha aad mooddo ajendayaasha gumaysigu sidiisa inay fulinayaan oo soo noqnoqonayaan. Oo hadda maxaa meeda ugu dambeeya? Shalay ma ahayd daraato nin mas-uul salaaho jabhadda ahaabaa wuxuu soo dhigahayaa wakiilka hore ee gumaysiga iyo janamo la sawiran, qolyo funaanada heega ah qaba, odayaal dhaqameed. Nidaamka odayaal dhaqameedka iyo DDS baa sidii loo horumarin lahaa iyo horumar gaadhay xidhiirka ka dhexeeya ee uu u soo gudbinaya maxay tahay? Su-aashaas ayaa la isweydiin. Maxay tahay marka? Maxay tahay? Haddaan idinka jawaabaa, waxay tahay in la fuliyo ajendayaal gumaysiga ah oo la rabo inay dadkii la isku diro oo si qabiil ah la iskugu diro, ilaa ay haddana ay shacabkii, waxaan dhihi karaa ummadda Soomaalida Ogaadeeya waxay resistance u leedahay oo adkaysi u leedahay inay garanayaan ajendayaasha gumaysiga oo in nidaam qabiil la iskugu diro. Marka taas waxaan ka wadaa marka oon tusaalahan usoo qaatay waa waxyaabaha dhacahaya ee gumaysiga. Marka waxaan rabnaa, waxaa jira bini aadanka sidiisaba, bini aadanka intiisa badan waxaan anu ku sifayn lahaa inay garashadiisu bini aadanku hoosayso. Waxaa la soo maray dagaalkii koowaad ee adduunka, madaafiic iyo artillery iyo kaarayaal iyo waxbaa la isku dilay. Haddana dagaalkii labaad baa dhacay. Waad aragtaan hadda sida Qaza loo gelahayo ee madaafiicda loola dhacayo. Waad aragtaan waxyaabaha nuclearka ee bini'aadanku samaysteen. Bini'aadanku isagaaba saacado yarar adduunyada ku soo sii noolaanahaye, sababta loo kadeedayo ee hadda ummadda Soomaalida Ogaadaya ama Soomaali Galbeed khayraadkeeda iyo dhulkeeda in intay ka faa'iidaysata nabad u lahayn ee ay ku soo duuleen gumaysiga madooba Etoobiya oo urbahoodii iyo dhegahoodii wata ee haddana u samaystay kaarayaasha. Tusaale haddaan soo qaadanno aaladahan maaragtay in bini aadan la gumaado loo samaystaa waxay tahay, haddaan soo qaadanno bahalkan la yidhaahdo taangiga, halka taangi culayskiisu waa 36 tan, waa 36 tan, 36 tan.
Culays ah. Halka tan waa 1000 kilogram wey birta uu ka samaysan yahay. Bal u fiirsada. Wuxuu la awood yahay 580 faras, horse powerska. Markii physics ahaan xoogga lagu cabirahayo technicada waa 580 horse power. Waxaa saaran madfac 100 mililitr milimitir ah. Macnihi qoryaha waxaa lagu cabiraa madaafiicda milimitir. Waa hub culus weeye. Waxaa ka dhaca rasaas saddex nooca. Mid la yidhaahdo dulooliso oo duloolinaysa, maaragtay, waxay duloolinaysaa derbiga iyo birta. Mid waxaa la yidhahdaa duloolisa dhalaaliso, intay wixii duloolisa bay haddana dhalaalinaysaa. Mid waxaa la yidhahdaa qarxis. Mid waxaa la yidhahdaa isaga laftiisu wuxuu iska difaacaa nuclearka, oo markii nuclear iyo waxaa lasoo rido wuu isxidhahayaa kaaraha. Marka habka loo diyaariyaa waxay tahay si uu maaragtay uu mar walbaba u socdo systemkiisa technica ahaan. Wuxuu ku kacahayaa hawuu ku kacahayaa markii la kicinahayo starterkiisa, markii isaga la kicinayo hawuu ku kici. Wuxuu ku kacahayaa electric, wuxuu ku kacahayaa jiiditaan oo mechanically ah. Macnihi saddexdaas fursadood waxaa loo sameeyey inuu mar walbaba dhaqaaqi karo. Sida awgeed tusaalaha waxaan u soo qaatay in ummad lasoo damaaciyo oo diyaarada loo samaysto oo waxaan xusuustaa inu dagaalkiis 77 diyaaradaha Etoobiya ay markii aan ka qaxnay magaaladanadii ay tuulooyinkii ay ku soo wereereysay, Phantomkii F-5 ay ku soo weeraraysay, waxaasoo dhan gumaysigu u samaystay. Eega waxaaba ka sii dartayba oo la tayeeyeyba oo tusaalaha aan u soo qaatay kaarahaasi awooddaa uu leeyahay waxaa noqday social mediaha ayaa meeshii kaarihii iyo nuclearkii soo galay. Oo waxaan ka hadlahayaa dhawaaqayan waxaa iga keenay tusaalahaan u soo qaadanayaa saacad walbaba ka shaqaynahaya sidii ummaddii la iskugu diri lahaa ayaa waxay iga gaadhsiisay inaan technicadaa soo qaaday. Sababta aan kaaraha usoo qaatayna waxbaan ka aqaanaa aqoontiisaan anugu aan wax ka barto oon aad u aqaana. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa haddii ummaddaasi say ku tirtirmi lahayd ee lagu tirtiri lahaa waddanka lagu qaadan lahaa ee shidaalkii iyo khayraadkiisi loola soo bixi lahaa lagu fakerayo, waxaan dhihi lahaa marka kii loo hanweynaayo toobaddu way fasaxan tahaye, dhibaatada ka daa ummadda. Codkaygana muxuu le waxaan oola jeedaa waa ajandayaashan ma dhammaatada ee gumaysiga madooba Etoobiya iyo kuwa aragtidoodu gaabata haddii ay jahawareerka iyo walaahowga ay dhammaan waayaan, waxaa la rabaa cod dheer iyo cod gaabanba, ama ha noqoto social media oo laga difaaco, ama ha noqoto sidan oo kale in cod lagu soo gudbiye. Kaasaan anna waxaan leeyahay xaqiiqda iyo runta ayaan si joogta u wadaynaa. Marka insha Allah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadayana waxay gaari doontaa tubteedii saxdaa lagu soo celin doonaa. Gumaysi madowga Etoobiya ha dhacdo. Maantana waa fursadda ugu dahabsaneed ba ummaddu taagantay ee jabhaddu intay fadhiga iskaga kacdo nidaamkeeda tubta toosan ha ku soo celiso. Gumaysi madowga Etoobiya ha dhaco. Waa anigo Axmed Sucaadi waa sumcada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.